Dhaqankeennu waayo dhegag iyo yable, sida dheel iyo ciyaar caweyska dhalinteena, dhantada iyo uglada dhegag baa lahayd. Reer Xasanka waxaa kala yaaba mataqaanaa shidantan maxay ka wadaan ya?
Ma u micnee ad?
Dhowr jeer.
Abwaanka amaata maqaayadaada ka dhex qadaynaa samee. Halkani waa Durdur Media, waxaa ila jooga gabayaay weyn, lajan weyn, kaamiriisa ugu shida beerta Banaadir, Masar Yaraanka ayaa ila joogo. Soo dhawow waan ku leenahay saaxiib sare, boqoradda waatan mudan Durdur ayaad nagala socotaan. Waa igaarkan haddii aad beerta aad timaado uu ku sawirin wax baa kuu dhiman Yaraanka.
Beerta Banaadir sooma aadan gelin.
Soo dhawow baaba.
Aad iyo aad. Horta reer Durdur Media waa salaamaya dhammaantood meel walba ay caalamka ka joogaan iyo si walba ay ii maqlayaan. Kadib dee Catooshow.
Igaarka ugu shidanaa taada wax malagaa qaba
Wax badan waxaa waaye waa kor waa iska arki jirnay. Maanta se waa is haynaa.
Waa ku faraxsanaa inaan kula joogo. Ka waran?
Marka bal maxaana leedahay marka maxaa noo haysaa?
Waxaan ku Soo dhawow waan ku leenahay abwaan kaamiriise igaar cod macaan leh.
Laftirkaaga ku gelaynaaye.
Heesaaywa boqoradana waata. Maanta waxaa rabnaa baryaan waxaa social media aad u haasta laba fanaan.
Yaraankaa sawir iga qaadan been.
Haye.
Been waa.
Maxaa dhahday?
Bis anuu la joogaa wataan hal sawir iga qaado waxaa la dadka soo wad intee lagaaga qaado.
Haye, waa la yaabay Yaraanka. Marka waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa laba fanaan waa Sharma Boy iyo Socdaal. Adiga ahaan yaa taageertay?
Niyow, labadaba dhalinyaro Soomaaliyeed waaye. Hami badanna nolosha kale. Marka labadooda ani hadda mid oo si khaas ah u taageero ma jiro.
Ma jiro.
Ya.
Waa jeceshahay.
Laakiin in badan waa laga yaabaa Socdaal iyo ani inta badan TikTok in laysku kaaya arkay, ani asagoo isla joogno. Dhowr jeer in laysku kaaya arkay way dhacday. Dhowr jeer
Abwaanka amaata maqaayadaada ka dhex qadaynaa samee.
Abwaankaas waa joogaa.
Kaas ma taqaanaa?
Naag waa maxaa ka jira?
Maya, naag ma maya, ninkaas saaxiibkii waa yaan ku degdegin. Ha ku degdegin.
Maqaayadaada ka dhex qadayna waa haleena waa habeena.
Maya, ninkaas nin la yaqaan waaye.
Yaa sameeyey?
Ninka sameeyey heesaas nin la yaqaan waaye.
Laakiin abwaanka
Si khaas ani ahaan waa aqaan anigaas.
Kuleedno fikradaa leed.
Noo qaad hal mar, noo qaad.
Maya, aniga shaqa ma ku
Ereyadeeda.
Niyow, ereyadii wallaahi toos waxba uma xasuusto. Ya, waayo ani dadka heesaa inta badan dhegeysanayay. Marka aad iyo aad asxaabtan u salaameena marka.
Kaamiradaada waa wadataa.
Waayo ninka beeraleyga ah yaambadiis ma iska dhigaa?
Maya.
Marka caleeda marka.
Mid kalaa ka fog. Hadda meeshaan joogno waa beerta Banaadir. Waa goob sawiro soo maa?
Dogson Enterprise waxa ay ardayda ku wargelinaysaa inay furan tahay isdiiwaangelinta YOS exam. Imtixaanka YOS ardaygii baasaa wuxuu heli doonaa 80% scholarship, semesterkii wax ka yar $120. Isdiiwaangelinta 30% waa discount. Hadda ka soo gaar 20-ka Agost way xirmaysaa isdiiwaangelinta, ama la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Waxaa lagu galo.
Cameramanna waa ah. Maxaa layga filanayaa marka?
Inaa kaamiradaada wadato.
Qaato laakiin.
Askari furinta joogo qorla'aan ma socon karaa? Saasay la mid tahay waayahay.
Ama socon kara dheh.
Ay, beerta Banaadir loo joogo.
Timaado kusoo dalxiis degtaa, waxaan ogaa in sawiradaada ay aad iyo aad ugu maqsuudaan aataa kaamirmeenka farta ka xiran ee beerta Banaadir jooga. Haddii aad beerta Banaadir timaado, Yaraanka oo sawir kaa qaada Waa bug wax kalaa kuu dhiman.
Waxaa kuu dhiman. Wili beerta ma imaan.
Weli beerta soo banaankeeda ka laabatay. Hadda waa nin sheegaa.
Adii nin jiifa xataa waa sawiiryaal.
Warkaas waa cad yahay.
Adoo jiiftaa sawir qaadayaal waa yaabay.
Ma haddaa rabto waa boodaya, adoo kor ku maqana lagu sawiraa dhimar.
Caagaa dhigay nin lugta dhagax u saarantaa ka dhigay.
Ani hal sawir kaa codsana the best inaa iga qaado.
Diyaar waa weli meeshaa lasoo saaraa.
Waa ogolahay.
Warkaas waa cad yahay, ma fahanti?
Xayisiinta ku jirtaa.
Marka dhinaca kale, Maadaama waxyaabihii gabayadii iyo waxaas aan kaga bartay ya.
Gabayada noogu tur gabayada.
Maantana dee qof shidana nala joogto.
Haye.
Yaa.
Gaway ammaan.
Qoftaa maadaama ay nala joogto. Yaa. Tolo maxaan dhahnaa, maxaan dhahnaa? Maxaan dhahnaa?
Gaway ammaan.
Bas waa yahay. Waxaa leenaha mataqaanaa? Haddee jawaabteedana waa kaa rabaa ya. Waxaa la imaado jawaabteedaa rabaa ani. Miskala imaanay. Ya. Qalanjadii hablaha iyo qurux waxay dumar lahaayeen wallan saa ka qayibay, adna qalanjaluula hay qaban qabsanaday kaalayo xelo qabo ayaay wax dheer.
Gawayga Abshir Bacadlaa kaa rabnaa.
Ya, Abshir Bacadla waa abwaan hore, gabayo isagu lahaa wuu tiriyaa.
Mid hadda ka hor aad tirinaysa.
Anigana waxaan tiriyaa wax anigu aan leeyahay, sida hadda waxaan sameynay.
Fikradaada ka soo maaxataa.
Marka cid aan wixiisa ku haysano ma lahan.
Geelihii gobayadaa leh, gabaygaas noogu tuur afaaraas.
Caadi oo gubsanaysaa gabaye.
Dib soo nooleeya.
Niyo sugaanta naga gubsan.
Toshara maqlaysaa kubsaya. Waana tiri.
Dadka qaar marka inta badan hadda waxaa arka mataqaanaa, marka sida dhab ahaan ani ahaan aa u hadlo markino, waxaa arkaysaa qof baa wuxuu ku leeyahay wax caadi buu isaga hadlayaa, qudaar iyo wax buu ka sheekaynayaa, waxaas halkaasaan ka dhacday, meeshaasaa la tegay buu ku leeyahay, wixii baa la laxamaynayaa. Markii la laxameeyo, ninka sameeyey waxaa lagu leeyahay waa abwaan. Hal eray oo suugaamaysanna ma ku jiro.
Dharka abaay waa kuuwara, dhulka xitaa waa tirtira.
Abwaankii sameeyey ka war.
Quraacda kari, qadadana iida, aniga ada qolka jiifka jabina.
Horta waa erayo isku aadan oo micnaha qaab ahaan la jaan qaadayo waxyaabaha xaafadda.
Nolosha guriga.
Ya. Laakiin erey ahaan suugaanta xaggeeda marka loo fiiriyo deelqaafaa ku jiro sida saxda.
Suugaan maaha.
Soo dhawaa, soo dhawaa, dhabisiyo iqad yaana dhicina dhuufo aye qofka soo karoos.
Laxankaas ayada laftirkeeda horta heeso la xameysan waaye, iska qorxoon qaab ahaan, wax oo iska macquul iska noqon karo marka si loo fiiriyo qaab ahaan iyo habkay u dhacayaan iyo markaas habkay u hadlayaan iyo waxay ka hadlayaan.
Car iga celi, wur iga celi, shuubaa ku dhashe, suugaama noqone.
Laakiin Dagaal la xameeyey waay. Ya. Saasoo ay tahay dhib ma laha, mushkilad ma leh.
Makhaayadaadaa ka dhex qadeeya waana haleynaa.
Ayada laftirkeeda
Kuu sawira waa kuwa leyna waana kuwa habeena kaleeto waa.
Dhib ma laha, waa caadi waaye, waa erey iska caadi nolol la xameeyey. Sida saxda markino ma ahan suugaanta dhabta ah ee dhaqanka Soomaalida ah.
Waa gar.
Mana ku jirto godadka suugaantu ay leedahay. Waxaa jiro godad badan ee suugaantu leedahay, sida godka gabayga la yiraahdo, Guurowga midka la yiraahdo, midka jiiftada la yiraahdo.
Noogu tuur hal iyo labo. Hal iyo labo.
Way badan yihiin.
Hal iyo labo naga xasuus.
Shirib baa jira.
Noogu tuur hay.
Dhakhaatiirta Somali Specialist Hospital oo isugu jira Ruushiyaan iyo Siiriyaan ayaa qalliinka casriga ah ee laysarka ku fulinaya qalimada dhagxaanta xameetida si bilaash ama lacag la'aana. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Casa Popolare. Wixii faahfaahin intaa dheeraada ka wac teleefanada ku qoran shaashadda.
Waxyaabo badanaa jiro.
Haye.
Dhaqankeennu waayo dhegagiyo yable, sida dheel iyo ciyaar cawayska dhalinteena, dhantada iyo wiglada dhegag baa lahayd, ama abwaanka dhiga murtidii dhelitiranay, intaasoo dhagaysateen haddaan dhayda kaa caddeeyey, waxba mansaduyay ilaa sii dhumine waxaan ku soo dhaafay. Waryaan la dhumin dhaqankeenna, dhiga halkii dhigiisa. Marka ama abwaanka dhiga murtidii dheelitiranayd markaa ku leeyahay, micnaha waxaa ka wadaa hadda heesihii hadda aad soo tirinaysa oo kale ma ku jirto wax isku si rasmi ahaan deelqaaf baa ku jira.
Igu daa fanka, igu daa.
May, qaab ahaan haddii la dhaho, Xaalad Xaaladda hadda oo lagu jiro oo kale dadku waa iska qaadanayaan.
Dagaal la xameeyey waa.
Maadaama fiiri dhalintu ay ku dhasheen dagaal iyo xabadii kusoo dhasheen, dagaalka inay la xansaaraan oo iska dhigaan, maxaa ugu diiday markaa abwaanada?
Fanka ii baahan oo dhan.
Ilaa hadda wax aad diidanaha ma jirto. Taas xitaa ma diidan, waayo Maya, hees ahaan waa ugu qiraba, haddaa u qorsan, hadda u sheega.
Hees ahaan ugu qirno.
Hees waaye, laakiin ma ahan erayadeeda erayo micnaha suugaamaysan.
Tan ka waran?
Cidna cid dhihi kartaa ma jirto.
Kuwa ku eega waa asaagaan, markay ku eedaan adoo quslayaa la eegaa.
Taas way saxantaa, habka xarafka e ay ku wada socotaa ama xarafka a ay ku socotaa.
Waa gar.
Way sugaamaysantaa waa la dhihi karaa.
Waa gar.
Ya wax deelqaafkeedii waxeedii xoogaa u dhammaystiran yahay waay. Laakiin eray waxyaabo badan oo isku aadanayn, tusaale ahaan jacbur oo kale, heesa jacburaa la sameeyey waa la dhihi karaa ayadana.
Sawar waryaa uu dhahay, anigaa kugu noqda nawar waryaa, horta miyuu kaa degay barar?
Ayadana xoogo waa laga yaabaa inay xoogo dhinaca jacburka iyo Kastoo xoogaa waa iska roroonte, laakiin micnaha weli waxaa laga yaabaa marka dhab ahaanta loo tago in heerkii loogu talagalay aysan weli taagniina laga yaaba.
Maclay ku wada socdanay.
Waa gartay. Fanaaniinta maxaad kula talina, maadaama abwaan aad tahay, talent leedahay, cameraman aad tahay, beerta kuu shidan tahay, gabdho badan ayaa laga yaaba caawa inay heeskaas soo dalbadaan iyo wiilal oo raabka ku ciil qabo, maxaa leedahay?
Niyo aniga waxaa leeyahay mataqaana.
Anaaba ka dalbanaa soo raabina isoo soo qaado.
Haye.
Hagaag. Asxaabta iyo dhammaan intay daawanaysa waxaa leeyahay, iyo fanaaniinta laftirkooda, maadaama laftirkooda aa soo hadal qaaday, waa salaamaya. Waxaa leeyahay mar walba in dadka aad dhinaca wanaagsan aad wax ka tustaan, suugaanta iyo waxyaabaha aad samaynaysaanna ay noqdaan waxa dadka lagu wacyigeliyo, sida suugaantii berigii horeba ay ahaa jirto.
meel
Haye, hal mid suugaanta beriga hore rabnaa anaka.
Saas Wallaahi dadka oo suugaanta saas oo heesaha uga qaada miyi, dadka oo heesaha ku fiicanna miyi, marka dhimala taas waa
Laakiin halay waa dhegaysataa soomaan, halaysa isleeda maanta waa mid aa wadatay waa ama kuu fiicantaa.
Wallaahi in oo liixa xasuusiye heesa ama ani hadda micnaa waxaa ku tuuri kara ma jiro.
Shacabkaada maxaa leedahay, boqorad?
Wallaahi maanta waxaa taaganahay asxaabta Durdur Media naga socota beerta Banaadir. Sida aad noo joogteen, waxaa nala taagan kaamiramaanka ugu shidan beerta Banaadir. Haddii aad sawir soo aada ee timaado
Niyo reer xasuusta waxaa kala yaaba mataqaanaa shidantan maxay ka wadaan ya?
Ma u micnee ad?
Niyo dab ma niin anaga ya, dab ma niin, dadaana dugaagna ma niin, ma fahamtay ya?
Haddii aad timaado beerta Banaadir aadnana aad sawir soo doontay ee yaraanka ku sawiran, waxaan ku ogahay inuu sawirkaas khasaare ya vlog ya bajaajka lacag raac xataa vlog kaaga soo baxay. Waa kana kaamiramaanka, asxaabta ha iloobinina.
Waa kan.
Ani hadda sawirro iga qaada, meesha la soo saar, lambarkiisana waa liin soo saarayaa.
Asxaabta, barnaamijkeena waxaan jecelnahay inaan intaas kusoo gabagabeyn. Barnaamijka waa Kaftan iyo Qaraaxo. Durdur ayaa nagala socoteen, beerta Banaadir aa ku sugna, waa Yaraanka Mudan iyo Catooshare, kaamirada gaduuda. Bye bye.
Banana Group waxay kaa caawinaysaa inaad hesho fiisaha waxbarasho, caafimaad, dalxiis iyo deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah. Sidoo kale, dadka doonaya inay u safraan dalka Turkiga waxay ka caawinaysaa iibinta, kiraynta guryaha iyo sharciga deganaanshaha. Hadda fiisa ka dalbo waddan alaala waddanka aad rabtid shirkadda Banana Group.